Laakiin Sheekh Umal isaga ayaa baabkaasi furay. Hadduu ashkhaas weliba mucayaniin oo hebel iyo hebel iyo hebel oo si xaqiiqa oo yaqiina uu ugu ogaaday inay howlahaa baab xun kaga jiraan ay arrintu noqon lahayd oo kuwaas uu radin lahaa, uu ku koobi lahaa, arrinku waa sahlanaan lahaa. Intii uu sheegayna waxay u qaybsameen kuwo warkaa laga sheegay uu been yahay, sida Talcat Zahraan oo hadalkiisa aynu soo naqilnay, hadallo kalena loo mawduuca ku saabsan, iyo kuwo hadalkoodu uu yahay hadal la taxriifiye oo la duway, oo hadalkoodu uu ku saabsan yahay dad shar iyo fitno iyo dhiig daadin u diyaara in loo sheego dee cidda mas-uuliyadda dowladeed le si arrinta noocaasi uga hortagaan iyo wixii la halmaala. Sidaa ma yeelin inuu cidda arrini ay ugu caddaato inuu ku koobo Sheekh Umal, bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya oo kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaafto ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego, fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana dadkii warkaa u sheegay in badan oo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Umal noo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida, soo maha? Waa qeyb booliskii ka mid oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Ile haddaba dad baa ka shaqeeya, soo maha? Waddan waloo islaamiba uu leeyahay CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'aso ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharciga waa maxay? Soo in la eega maaha? Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaas? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna, aynu leenahay masalada culimadu markay ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dembaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma bannaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sida hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un calaa sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan ood warka waxa weyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihin, inay shar ku sugan yihin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqda in qoladaasaad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalka anu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa.
Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisb ulictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxaweyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu, gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambaa laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye, arrintaas Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacina, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, bugux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh. Isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaaddeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraada, aniguma odhanayo. Attaqi illaaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal. Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sarreeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya.
Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahay, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad uu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaha, isaguna waa nin Ikhwaan Muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan hawsha noocaasiya qabtay, hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunti iyo hadday wanaagsan tahay. Rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday, ayaa madax ka noqday.
Ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuray. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiinta. Markaas aduu meel dhexaa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, Ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheedu waxa weeye, Ictisaam ma ka mid tahay maanta mise ka mid tahay?
Hadda su-aasha maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa Ictisaam noqday.
Marka ma waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid.
Xagga la shaqaynta markaa sirdoonnada, ama ha noqdaan kuwa waddamada islaamka ama ha noqdaan kuwo kaleba, rag waaweyn oo culimo ah oo xisbiga Alictisaam ka mida ayaa hawsha noocaasi ay ka duubantay. Waxaa ka mid oo maanta u dambeysay aan dhegaysanayey, fideogana walaala waan u diray, Sheekh Maxamed Idriis waa amiirkii ictisaamka ee amiirka hadda ka horreeyey wey. Wuxuu aada u guubaabinayaa sirdoonka Soomaaliya, uu leeyahay shaqadooda ha qabsadaan. Dadkana wuxuu aada ugu guubaabinayaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga, oo lagala shaqeeyo sheegista shabaabka oo aan la qarin, ee qofkii ogaadaa uu usoo sheego uu idhaahdo halkaasay ku jiraan iyo halkaasay marayeen. Isagaa yidhi hadalkaa, Sheekh un walbaa xukumaya hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay.
Waxaa looga baahan yahay dadkan amniga ka shaqaynaya haddii iyada wax ka qaldan tahay inay wax ka bedelaan, ha noqoto qaybta militariga, ha noqoto qaybta booliiska, ha noqoto qaybta sirdoonka. Waa inuu dib muraajaca u sameeya. Xaggee wax ka qaldan yihin? Maxay dhacaan waxaan u dhacayaan? Xaggee layn ku jira? Investigation waa inuu jira, baaritaan waa inuu jira, xisaabtan waa inuu jira, isagaa laga rabaa. Saa aaminsana si toosa iyo si dadban bayna dowladda u garab taagan yihiin. Si toos ah meel walba iyo mimbar walba iyo kulan walba bay madaxweyneyaasha iyo dowladda la dhinac taagan yihiin. Kulamo khaasa oo gaar ahna way ugu sheegaan hadday madaxweyneyaasha laga helo inayba la kulmaan culimada oo aan albaabada iyagu ka xiran.
Waxaa la mida Ugaas Axmed Bile, odayaasha waaweyn ee ictisaamka ayuu ka mid ahaa, marna wasiir buu noqday dowladdii Shariifka inay ahayd baan u malaynayaa. Isagana waxaa duuban oo sawdkiisaan hayaa isagoo leh waxaanu la kulannay ninka dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaanu shir la galnay. Marka wuxuu nagu yidhi waxaani waa fikrad shabaabki iyo waxaanay wadaan waa fikrad, waa aragti weeye, fikradna fikrad baa lagula dagaalamaa oo xoog lagagama adkaado. Marka dadki uu la hadlayu guubaabinaya u le war meesha ka kaca, Macnaa fikraddan aynu ka hor tagno.
Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi: "War nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir baynu ay dunka ku roghayeen, fikirka ku roga." Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi: "War nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir baynu ay dunka ku roghayeen, fikirka ku roga oon aan kacno."
Sheekh Bashiir Salaad oo ah amiirka ictisaamka ee hadda, isaga fiidiyodiisu waa xadith walaa xaraj. Waxaanay u muuqataa inay caqiidiya diin ay ka tahay in dowladda lala shaqeeyo oo la garab istaago oo la daba istaago oo lagala shaqeeyo nimankaa sheegistooda, bal la dagaalankooda, isagoo markaa ku salaynaya inay yihiin khawaarij. Waxaa markaa isweydiin leh, Sheekh Umar iyo Ictisaam baan weydiinayna, Sheekh Bashiir Salaad xafidahu llah, haddii uu aaminay shabaabku inay khawaarij yihiin, arrinta noocaasna uu ku saleeyey in dowladda la dagaalankooda lagala shaqeeyo oo aada ugu cudur daarteen, maxay ceeb u noqotay Sheekh Raslaan markuu yidhi qole khawaarijoo doonaysa inay khuruuj samaysa haddaad ogaataan dowladda u sheega? Maxayse arrintaasi u noqotay arrin dacwa salafiya aad ku dacaayadeysaan? Ma alfarq? Waxay farqiga labada mas'alo u dhaxeeya?
Waxaan rabay inaan hal sheeko ku daro oo runtii aad iyo aad ii anfacday. Markii nabad sugidda agaasimaha la iigu magacaabay baan waxaan u tegey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay-adda culummada Soomaalida madax ka ah, sheikh Soomaaliyeedna runtii aqoon fiican leh ah, aana u haysto inuu yahay nin aqoon diineed oo buuxda oo fiican oo macquul ah leh. Marka waxaan ku yidhi: meeshaasaan u socdaa, xilkaasaan qabanayaa, cabsina waa iga haysaa. Aniga dee nolosha markaan soo kornay, mogtahay, sirdoon iyo nabad sugid iyo meel uun maxay ahayd wax si kale ah oo psychologically culays weyn bay lahayd.
Haddana shaqadii saxaafadii dhinaceeda ka timidoo wax qarid.
Haa, marka caalam oo aan aada uga baqaayo buu ahaa markaan soo galaayay. Marka intaan u tegay baan ku yiri: "Sheekhu, bal ii fatwo." Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin. Siduu iigu sharxayna waa ku yara qaboobay. Wuxuu igu yidhi: number one, dalka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc. Qawaaniintaas iyo shuruucdaas waa inaad dhowrtaa oo aadan ku xadgudbin. Laba, wuxuu yidhi, meeshaa ka shaqeynaysa waxay leedahay habraacyo iyo xeerar bay leedahay. Yacni warka sibaa lagu hubiyaa, haddii qof maxkamad la geenayo xeer baa la maraa, haddii yani xeer baa jira ku qoran dalka, midkiisana waa inaa ilaalisaa buu dhahay, kan hay-adda u qoranna waa inaa ilaalisaa. Qodobka saddexaad oo aada u sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi, adaa la rabaa inaa qalbigaaga ku xukumo. Waa sidee baan idhi? Wuxuu yidhi, qalbigaaga wuxuu kugu xukumaya waxa aad samaynayso, ma qof baad ku dhibaateynaysaa, ma dan shakhsi aad uga shaqaynaysaa, ma dulmi baad uga shaqaynaysaa, mise dantii guud oo xeerkii hay-adda iyo xeerkii dalka wixii badbaadinayay waajibka ku saarnaa baad gudanaysaa? Yani wuxuu ujeeday baan u fahmay inaadan qof dee maadaama adiga aad dhib shakhsiga ugu qabto inaadan u marin sharciga inta u maroojiso aadan u aadin. Tan afraadna wuxuu yidhi, waa la khaldami karaa, haddaa khaldanto waa inaad laba tallaabo qaado, horta khaladka inaad ictiraafto, tira waxaan waa ku khaldanay, magteeda inaad iska bixiso, noocay rabta ha noqoto, raaligelin ha ahaato, qof hadduu dhib soo gaaray dhibkiisii magtiisii la bixiyo. Haddii marka afartaas shay aad ilaaliso, wuxuu yidhi, waa shaqo fiican. Haddii laakiin afartaas aad mid ka mida ku xadgudbo, haddii adiga unbaa khalad isku sameeyey. Marka runtii yani waxaan aaminsanahay qofku marba hadduu muslim yahay waa inuu noloshiisana waajibka ka saaran waxaa waaye wuxuu qaban kara inuu qabto. Marka isma diideyso.
Ka waran dardaarankii muddaa joogta meesha, ma waa fulisa ma is leedahay?
Waa fuliye ma dhihi karo, laakiin waa dadaalay, waa dadaalay, aadaan u dadaalay.
Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa iyadoo la tafriiqiy, iyadoo videona waan hayaa, waanan sii dayn doonaa. Nin safiira oo Maraykana, waa safiirka markaa Maraykanka Kenya u jooga ayuu u muuqdaa, malaha markaa Soomaaliyana isagu u matelayay. Ninkaasi niman wadaadaa Hal nin baa ka muuqda oo la idhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ragga waaweyn ee ictisaamka ka mid ee Maraykanka jooga. Wuxuu kula shiray masaajidkooda weyn la dhaha Masjid Abubakar Sidiiq. Waa video duuban weeye, meel walba waa laga saaray videoga ah si aanay dadku waxa weeyaan aanay u helin. Laakiin cid markaa haysay oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa aniga ii soo dirtay oo saas ayaan ku helay. Marka ninkaasi hadalkaasi u dheeriya, waa afartaa safxadood markii af Soomaali laga dhigay. Videogana insha Allahu tacaala waan soo dayn doonaa. Nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan arrinta Soomaaliya hagaajinteeda, dowladda Maraykanka aad kala shaqaysaan oo muuqaallo fogaan araga aad kula shirtaan culimada kale, kuwa Muqdisho jooga, kuwa sidaasoo kale jooga Islii, Allahu aclam kuwaasi kuwa ay yihiin, Nairobi oo Isliya kuwa jooga. Marka waxaa laga shirayaa waa sidii loo xasilin lahaa ama shaqo looga qaban lahaa Soomaaliya iyo shabaabkii iyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor yihiin in idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa. Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya, hawsha noocaasa inay diyaar u yihiin. Wuxuu markaa sheegayaa caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya, hogaamiye kooxeedyo. Shabaabka waa joogaa buu leey, laakiin waa dad Soomaaliya, waa inay xalka qayb ka noqdaan, inkastoo meelo ururo kaloo xag jira ay ku xidhan yihiin. Wada shaqaynta inay diyaar u yihiin weeyaan nuxurku. Kadibna cabashooyin buu u gudbinayaa. Markaa uu leeyahay culays badan baa nala saaray oo masaajidkaygan iyo masaajiddo kaleba, marka hawsha noocaasa maxaad nagala qaban kartaa? Cabashooyin noocaasna waa u gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala video dad ducaada dowlad loo isticmaalo, arrinta noocaasi aad bay usoo noqnoqotay. Cidda u badanee loo isticmaalay ee afraad Xisbulictisaam ka mid ee u isticmaalayna waa ducaadda salafiyiinta. Tii u dambeysay iyadoo waa markhaati madoono, waabay duubantay iyadoo videoa. Markaan idhi shabaabku ictisaamkay ka soo baxeen oo ictisaamkaa dhalay, waxaa hadlay rag ducaada oo la yaqaan oo magaca ictisaamka markaa ku hadlay, iyagoo arrinta noocaasi aada uga xumaaday oo iska difaacayay. Videogan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaayo, walaala wax duubaya waanu diray, waanu ku jiraa YouTube-ka, qof waliba u daawan karaa. Waxay markaa sheegeen inaan aada ugu khaldamay oo aan ku gardarooday, inay markaa ashkate u gudbiyeen wasaaradda awqaafta. Hadda waa kelmaddaas waxaa ku fillayd inay igu radiyaan, soo ma dhan waxa uu sheegay waxba kama jiraan, waa war aan jirin waxa uu sheegay, tanaa u daliila, tanaa u daliila baa ku fillayd. Saa may sameyne, waxay idhahdeen Berberaawi waxaanu ka ashkateynay wasaaradda awqaafta. Kuma ekaane, waxay yidhaahdeen wasaaradda awqaaftu hadday warcad ka soo saari weydo, hay-adaha amniga ayaanu u gudbinaynaa, yacanaa CID da iyo sirdoonka mukhaabaraadkaanu uga ashkatoonaynaa Barbaraawi, ilaa maxkamadaanu soconaynaa bay yidhahdeen. Laakiin markii anigu aan soo fadhiistay aan idhi waxba diyaar baanu ahay, haddaad doonaysaan diyaar baanu ahay, haddii waxa weeyaan aad ashkatoonaysaan oo aad idacweynaysaan diyaar baanu ahay, ayaa arrintaas iska soo afjaranta. Laakiin de warkoodaasi waa duuban yahay.
Fariintan waxaanu gaadhsiinay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana isxakameynaa runtii, laakiin tani waxay kaga duwantay na soo kiciyey waa qadiyad amni weeye. In la yidhaahdo culimadii dalka, hormuudkii dalka, waxaad tihiin jamaaco argagixiso ah oo wax aada u la yaab leh, taasaana soo kicisay. Marka waxaan hadda sugaynaa Jawaabta ka soo baxda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddaydu jawaab markaa kaafiya ka soo bixin weynana, dee waxaanu ula kici doonaa meel kasta oo ay suuragal tahay inay gaadho, inaan gaadhsiino laamaha ay khusayso oo dhan, dadee qaar amni iyo dadee qaar garsoorba.
Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat lmunaadara, waxaa nalooga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamaacat Alictisaam oo ah raggiina soo ashkateeyey. Markaa dee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaana lagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yihi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbulictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umal u galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen, walaalo salafiyiina, inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umal. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay-addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas-uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid a. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, manaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umal aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaasoo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdu lilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey un baan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiye kula jirta, laakiin odhan maya Jamaacat lictisaam baa mukhaabaraada. Taasi dulmi bay noqonaysaa, wadadaan hawsha noocaasiye ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa. Haddii kor loo yaro baxo, Alikhwaan Almuslimuun iyo taariikhda tacaamulkooda maca almukhaabaraat alcaalamiya, sida mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo, waa sheeko dheer weeye oo laga sameeyey daraasaad fara badan, taariikhiyanna waxa weeyaan u qoran. Qofkii doonayaana waa akhrisan karaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigi karaa. Waxaa ka mida ragga ay ama aadka loo yaqaano xarakiyiinta, Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin. Saynu sheegnay, wuxuu ahaa nin Suuriya, waa dhintay hadda, Ilahay u naxariisto. Wuxuu yimi waddanka Sacuudiga 1965-kii. Khilaaf ikhwaanku ka mid ahaa, ikhwaanka aada isu khilaafeen. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markaa waxa uga soo horreeyey rag waaweyn oo Ikhwaan Muslimiina. Waxaa ka mid ah Manaacu Alqataan raximah llah, nin sheekha ahaa, Ikhwaan Muslimiin ahaa. Maxamed Saruur wuxuu aada ugu tuhmaa Manaacu Alqataan inuu dowladda Sacuudiga u ahaa daacad. Waxaana jirtay, sida taariikhuhu ay sheegayaan, mar horena waynu yaro xusnaye, inuu jiray heshiis dowladda Sacuudigu ay la gashay raggaa waaweyn ee Ikhwaan Muslimiinka, sida Manaacu Alqataan oo kale, oo ahaa inaanay tandiimkooda dad ugu yeedhin Sacuudiga dhexdiisa, gaar ahaan dadka waxa weyaan Sacuudiyiinta ah, hawlahooda kale ay ku koobnaadaan. Almuhim, Maxamed Saruur markuu yimi Sacuudiga wuxuu bilaabay xarakaad iyo dhaqdhaqaaqiyo dacwadeed. Marka dhinac marka laga eego, ikhwaankii waa kan ka baxay, dacwad kaloo toodii garab socota ayuu iska wataa.
Dhinacna iyaga ayuu maxsuub ku yahay oo xagga dowlad ahaan iyaga ayaa laga yaabaa in lagu tirinayay. Marka wuxuu sheegayaa oo video ku duuban, walaalahana waan u diray, inuu u yeedhay Manaacu Lqataan raximah llah oo uu ku yidhi: wujuuduka hunaa yaduruna, inaad waddankan Sacuudiga joogtaa dhib bay nagu haysaa, marka waxaan ku leeyahay ka bax Sacuudiga. Marka isagu dee dowladdii ma kama saari karo. Fi lakhiir wuxuu sheegaya Maxamed Saruur in Manaacu Lqataan uu u isticmaalay dowladda Sacuudiga oo sidaa Sacuudiga isagu uu kaga saaray intuu dowladda waxa weyaan uu ku diray. Waa wax dee qof dad ashkhaasa dhex maray wey, inagu xukum caama ka dhigi mayno, laakiin wixii Sheekh Umal isagoon dee xataa tusaale cad oo sugan aanu keenin oo ashkhaasta qaarkood ka soo tabinayo, ka soo warinayay, haddana dacwa salafiya uu doonaya inuu ku shaambadeeyo, wixii oo kale weeye.
مو أنا واحد جاب لي خبر من الجهة الفلانية، قال وجودك بهالبلد يضرنا. أيوة. أه؟ نعم، أنا وراء خروجك. طبعا هذا في معركة حامية كانت. ثم جاءتني الأخبار المؤكدة اللي تقول هذا هو الأمر، حتى أن أحد كبار المسؤولين قال لواحد ذهب يعني إنه ليش هذا ما عمل معكم شيء. وأنا فعلا ما يعني أنا يعني نشاط الدعوي ما بيقوم على الجعجعة، طبيعة نشاط الدعوي هادئ.
Waxa kaloo uu sheegay Khaalid Alcadaad, ninka la dhaa waa nin wadaada oo mu'arikha, in Maxamed Saruur Sacuudiga markuu joogay si uu ugu muuqdo nin dowladda la shaqaynayo oo iskaashi la leh, in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga uu gudbin jiray taqaariir, cariboodyo uu ka gudbin jiray dhalinyarta qaarkood. Dhalinyarta qaarkoodoo markaa waxaa jirtay fikraddii Naasiriyada iyo alqowmiya alcarabiya iyo albacthiya, waxaasaa jiray afkaarta noocaasa dhalinyaro markaa ku saamowday ayuu hay-adaha amniga iyo sirdoonkii u gudbin jiray liyabduwa mutacaawinan, si uu ugu muuqdo mid markaa tacaawun iyo iskaashi la samaynaya dowladda.